Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena habeennimo. Qodobada aad ku daaban doontaan waxaa ka mid ah: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa heshiis waxa ay raadinaysaa inay la gasho gumaystaha Israa'iil, kadib markii safiirka Soomaaliya ee Kenya u fadhiya uu ku dhaqaaqay tallaab dowladdu ay si weyn u nacday. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa maxaa ka jira in dowladda Soomaaliya iyo Israa'iil ay heshiis gaari doonaan, Somalilandse maxaa kaga bannaan arrinkan ayaa kugu soo koobi doonaa. Qodobada kale ee barnaamij wareedkeena aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah baarlamaanka Somaliland oo si cad u sheegay in lasoo xiro xubnaha wadaadada ah ee kasoo horjeeda heshiiska Somaliland iyo Israa'iil, iyada oo baarlamaanka uu si weyn kaga dooday arrinkaas. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daaban doontaan barnaamij wareedkeena. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Waa habeennimo Axad ay baxayso, Isniinna ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-da May sanadka 2026. Kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay kulan gaara la yeelatay safiirka Israa'iil u fadhiya Kenya, kaas oo dabcan ay kala hadleen arrimaha Soomaaliya, si gaara inay la heshiiyaan dowladda dhexe ee Soomaaliya halkii ay qaadan lahaayeen go'aan ay kula heshiiyaan maamulka Somaliland. Tallaabadan dowladdu ay qaadda ayaa lagu arkaa mid ka mid a tallaabooyinkii ugu adkaa ee dabcan muddo badan Somaliland ay diidaneed, taas oo qayb ay ka ahayd ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya. Dabcan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan safiirka u fadhiya waddanka Kenya oo lagu magacaabo Jibriil, qaraabo dhowna ay yihiin Madaxweyne Xasan, ayaa kulan la yeeshay safiirka Israa'iil ee dalkaasi u fadhiya, waxaana la sheegay in kulankaas dowladda Soomaaliya ay diidaneed in la baahiyo, laakiin ay rabtay in si xogo hoose ah loola xaajuday Israa'iil si ay meesha kaga saarto faragelinta qaaban oo ay ku hayso madax bannaanida dhuleed iyo midka wada jireed ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay raadinaysay xiriirka Israa'iil oo muddo badan diidanayd inay wax wadahadal ah ay la yeelato, taa beddelkeedna ay door bidaysay in Israa'iil Somaliland ay la qaasho ama la gasho heshiis ay ku doonayso qeybo ka mid ah in halkaasi ay ka siiso dhul iyo sidoo kaleba saldhigyo military. Madaxweynaha Soomaaliya oo maalintii Iidda sheegay in gumaystaha Israa'iil uu kusoo duulay ayaa hadda waxa ay dowladdiisu ay qaadaysaa tallaabooyin waaweyn oo ay ku doonayso in heshiis ay kula gasho gumaystaha Israa'iil oo hadda si weyn saameyn ugu yeelanaya gudaha Soomaaliya. Somaliland waxa ay ku doodaysaa in Israa'iil ay tahay dalkii ugu horreeyey oo aqoonsi siiya, safiirna u oggolaada, sidaas daraaddeedna ay yihiin walaal dhab ah, halka dowladda dhexe ee Soomaaliya arrintaas ay ku tilmaamayso cadow ku soo dilo Soomaaliya, Israa'iilna ay yihiin waddan Yahuud ah, dadkiisuna ay dhibaato xooggan ku hayaan waddamada Islaamka. Laakiin wax walba ayaa isbedelay kadib markii safiirka Soomaaliya Kenya u fadhiya oo lagu magacaabo Jibriil uu kulan la yeeshay safiirka Israa'iil ee Kenya oo ay ka wada hadleen sidii loo dhisi lahaa arrimaha iskaashi ee labada dal ee Israa'iil iyo Soomaaliya. Dhinaca kale, baarlamaanka dalka Somaliland ayaa ka dooday arrimaha aqoonsiga Israa'iil iyo Somaliland iyo cidda caqabadda ku ah, iyaga oo qaarkood ay ku doodeen in muhiim ay tahay ilaalinta madax bannaanida Somaliland, culimadii ka hadashana xabsiga la dhigi doono. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka hadla arrinkaas.
Maanta calanka tawxiid kale meel Qudus ka wanaagsan oo la geyn lahaa ma garanayo. Waxaynu ognahay in caalamul Islaam dhammaantii dagaal nagala soo horjeedo oo laynoogula soo horjeedo dagaal ah ma noolaan kartaan, xaqna la inooguma laha. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaa taas iminka ku dhex jiraynu aragnaa culimmadeennii masaajidada oo masaajidada mikrofoonno iyo kamarado wada saaray online oo aad moodo inay u ballameen hal maalin oo xalay waxay ku hadlayeen aynu arkaynay. Waxaynu u baahannahay inaynu qaraar gole ka soo saarno, xukuumaddan ugu baaqno cid kasta oo ka soo horjeesata siyaasadda guud ee qaranka in xukuumaddu ay ka gudato waajibaadkeeda. Waynu si cad u sheegno oo aynu qaadanno roolka aynu leenahay gole ahaan. Guddoomiye, waxaad moodaa in daadkii inoo soo galay oo gondahana laga bilaabayo. Waxaynu u baahanay inaynu ka dagaalanno oo ka kacno fadhiga. Fadhi ma yaallo. Weliba dagaalladu way kala jiraan. Marka ay masaajidada soo gashaa, waa meelihii bayska inoo ahaa, waa meelihii diinta. Islaam baynu nahay, waynu ku dhalannay, waynu ku dhisannay, waynu ku dhaqannay. Islaamnimo laynoo tilmaami maayo. Waynu ognahay Islaam oo dhan iyo dowladihii Islaamka oo dhami way inaga soo horjeedaan. Maanta calanka tawxiid kale meel Qudus ka wanaagsan oo la geyn lahaa ma garanayo.
Mana fahmin asbaabta ay culimmadeena uga soo horjeedaan nimankan culimada sheeganaya ee siyaasiyiinta. Waxaan u baahanay dadka innagaa wakiilka ah in nimankaa go'aan laga qaato, xukuumaddana lagu booriyaa baynu u baahannahay oo aynu xukuumadda isku barbar taagno shaqadeeda.
Culimadana inaynu arrintooda ku degdegno, labadii xildhibaan ee iminka u kala dambeeyeyba, culimadu waa laba taabtaan, mudnaan bay leeyihiin, ixtiraam bay leeyihiin. Howlaha siyaasadda iyo ictiraafka iyo shaqada aynu qabanano iyo taageerada dowladda iyo cidda ina ictiraafta, sida aynu hawshooda uga qayb qaadanano ka golo ahaan, waa hawl inoo taalla. Laakiin inaynu inagu isku mashquullo oo golaheennan culimmada looga jawaabo, runtii arrin saxa maaha, arrin aynu u baahan nahayna maaha. Inaynu bahasha yaro lalino oo indhaheenna fogeynaynu u baahan nahay. Haddaynu wadaadkii yare masaajid ka hadlaba aynu soo qaadano inagu, markaa runtii taana waxaan odhan lahaa, war bahasha aynu kor u yaro qaadno.
Marka hore horta aan isdhegaysano. Haddaynaan isdhegaysan, jeerwaalan bay xaalkeenu iska noqonaya.
Itifaaqii ugu horreeyey ee uu sameeyey wuxuu ahaa itifaaqii uu la galay Yuhuudda iyo dadkii kale ee Carabta ahaa ee joogay meesha la yidhaahdo Madiinat Almunawara. Waxaanu ahaa itifaaqiyadii ugu horreysay ee siyaasiga ahaa ee uu Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam uu la galay, oo ahaa addifaac almushtarak. Markaa wax, maxaan ku idhahdaayey, sharcan maanic ah in Yuhuudda lala galo, maxaan ku dhahdaa, itifaaqiyaad ma jirto, oo Nebigeennii baa la galay. Ta maanta jirta ee ay Israa'iil ina ictiraaftay, dee Israa'iil dowladaha ama Islaam ha ahaadaan ama Carab ha ahaadaane, iminka ka naxay ictiraafkeenna, dhammaantood way wada ictiraafsan yihiin. Meel fogna ha tegi, don't go far. Cabbaas oo ah taliyaha Falastiin, haddii aad dhegaysataan warkiisii markuu Clinton uu ahaa madaxweynaha, wuxuu Clinton ku yidhi: "Is-ogolaada idinka iyo, maxaan ku dhahdaye, Israa'iil." "Waanu ogolahay," buu yidhi, inay Israa'iil dowlad jirto tahay oo samaysatay 1948. Amba Israa'iil hala baxda ama Yuhuuda la baxdee, de waa dowlad muctaraf oonu caalamkuna ictiraafsay, innaguna ictiraafsannahay. Marka dowladdaasi waa cudw ka mid ah United Nationka oo ina ictiraaftay, lana mid ah cid kasta oo ina ictiraafta, ama ha ahaadaan Muslim ama ha ahaadaan khayra muslime. Marka xabaddan arrintan laga dhigayo, maxaan ku dhahdaa, wax weyn, wax weyn maaha. Ee waxa aanu leenahay, waarnimo yahow, kabashada cilmiga gaaban waa lagu kadeedmaa. Qolooyinkan ina gaalaysiinayaa war saxiix maaha. War waa dowlad ka mida dowladaha caalamka oo wax ictiraaftay. 1960gii dowladdii ugu horreysay ina ictiraaftay bay ahayd. Maantana dowladdii ugu horreysay ina ictiraaftay bay ahayd. Diinteenna iyo, maxaan ku dhahdaa, dhaqankeenna suuban ee Islaamka ah wax allaale iyo wax uu u dhimayaa ma jiro cilaaqaadkeennaasi. Waxaan markaa kusoo koobaya hadalka, culimada degdegaysa breega ha ku yaro qabato. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam.
Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Siciid. Labadaa kal adale ay u kala dambeeyeen, Jaamac iyo Siciid, ayaa arrintu aynu u daynaynaa sidaad soo jeedisay. Mid waxa weeye arrintaa uu yidhi waxba yaynaan dee wada yabaq aynaan gelin iyo innaga dhexdeenu inaynu isku mashquullo iyo wadaadkii meel ka hadlaba inaynu dee khilaaf iyo sheeko iyo aynu inagu isku jahwareero, iyo qodobkaa uu Siciid ka hadlay. Labaduba ani waxaan arkaa labada meesha ku jira muhiimkii inay yihiin. Waxaan u malaynayaa haddeer waqti aynu iminka mooshinno iyo ka kicinno iyo bahalkii iyo ma joogno. Aan inagu dejinno oo arrinta xaaladda aan dejinno, dowladda iyo dowladdana dee aan kula shaqayno iyo maxay ato wasaaradda arrimaha dibadda iyo inta ka shaqaynaysa mataqaanaa dalka ictiraafkiisa iyo hawlihiisa. Marka waxay la tahay intaana inaynu intaas ku dayno, maanta kusoo xidhanno.
Guud ahaan qodobkaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeenna habeennimo akhyaaray. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalka, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada inagu xiran. Mahadsanidin.